Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno uu iska diido, uu ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayeyna Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaanay muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaan ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaadhin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xarraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen, Muscab baan la soo haasaabo oo la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligii weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo nolosha caynkaayan, tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, hadhkaagana ku noqo oo hadhkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midba mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinat Almunawaru nebigu markaa u diray, Madiinat Almunawaru nebigu u diray, dharkaa ku dul googo'ay.